Hagaageen maanse la yidhaahdo Dhudi ayaa ka mida maansooyinkaad curisay.
Aad iyo
Bal Dhudi maxay ka hadlaysaa?
Maxamedow, dee sugaantu horta anigu waan kuu sheegay mar dhaweydna, waxaan inta badan ku badanahay waa laba oo waa jacaylka iyo siyaasadda inta badan. Inkastoo dee beryahan malaha yara xaggii qoraalku aad ii jiidatay oon xaggaa ku badanahay. Maansada Dhudi waxay ahayd iyaduna meelaha 15-kii bay ahayd. Waana maanso jacayla. Marka waxay ka mid tahay qisooyin ama silsilado jacayl ahoo aniga shakhsi ahaantayda Aniga ii khaas ahaa.
adiga kuu khaasa.
Inkastoo isleeyahay marka din weynaad noqoto aad ka sheekeysid.
Oo qisadaada jacayl aad soo bandhigtid.
Aad iyo aad.
Caawana waxaad sheegtay inaad qiso jacayl aad leedahay.
Dee hayo, marba waa in wax lagaa yaro ogaado, moogtahay. Oo qofku dee markuu qof weyn yahay dee wax badan baad xishoonaysaa, moogtahay. Hees Maxamed Oga qaado waxay tahay intaan caashaqa habsoobay oo aan habradoon xishooday bur. Ma garanaysa? Marka qisooyinkaasay ka mid ahayd runtii sugaan badan badan oo waqti waxyaabahan sugaanta ku bilaabayna way ka mid ahayd ayay ku daba leedahay. Marka haddii sheekooyin kaftana aan kuu sheego, mararka qaar jacayl dartii intaad sidaa u jiifsatay oo adigoo cirka eegayo saasa ma istiri, "Alla Ilaahay, jacaylka malaha waad u dhiman kartaa," ka yidhi.
Haye, adaa isla hadlay.
Adaa isla hadlaya, moogtay. "Alla Ilaahay, malaha kan waad ku dhiman kartaa," moogtay. De wax dee laga sheekeyn karo, afkoobi karo runtii mararka qaar ma aha. Waxaana jira kelmad Soomaalidu leedahay: qof nafteeda naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaa. Taasi hees baaba ahayd, waxay ahayd eeg, qof baa wax jecel, qofkiina qof kalaa jecel, kiina mid kale uu jecel yahay. Saas.
Waa jacayl iska daba wareega.
Waa jacayl iska daba wareega. Markaad adigu wax jeclaatid, adigna qof baa ku jeclaanaya.
Qofkana waa lasii jecel.
Qofkana waa lasii jecel yahay.
Mise isagaa wax sii jecel?
Way dhici kartaa ama isagaa wax sii jecel ama isagaa lasii jecel yahay.
Waa tahay.
Waxaa jirtay waxyaabaha yaabka lahaa oo aanan dee weli ka waramin, laakiin dee caawa aan in yar kaaga taabanayo oo isla qisooyinkaasun ku xidhiidha faraha badan. Markaan anigu wax jecelahay sidaa aan kuleeyahay, mararka qaar saasaan u fikiray, anigana hadda saa igu fikriyey baa jiray.
Waaye, oo adna waa dhanba waa lagaa lushay.
Haa, lulasho wax aan welibana aanan suurayn karin oo kaygu bikhi noqonayo ayay ahayd. Waxyaabaha qaar waxaan xasuustaa mararka qaar sheekooyin dee aan la rumaysan karin, hadiyad laguu keenay inaad qof kale u geyso.
Yaab.
Hadiyad adiga laguu keenay.
War maxaa tidhi?
Ka yidhi ayaad intaad furto oo aad wax ka bedesho, waxna ku darto, kaabis iyo wax ka bedelisa maqli jirtay. Inaad adiguna qof kale
Waa baarlamaanku baynu maqli jirnay, xeer baa wax ka bedeliya kaabis lagu sameeyey.
lagu Sameeyey. Inaad hadiyaddii kaabis iyo wax ka bedelis ku samayso baad qof kale ayaad usii geynaysa. Waxaa laga yaabaa kaasin inuu mid kale u geeyo, haddii la doono adiga lagugu soo celiyo, way dhici karta. Laakiin horta sheekada saasa bay ahayd. Markaan yahow maasadan waa maansooyinka dareen curiska ah. Anigu sugaantu haddaanay dareen curis ahayn ma inta badan ma iskuma fiicni. Waayo waxaanan ahayn intaad qalin iyo warqad qaatoon halkaa fadhiistaana maanse curin karin. Markay ku soo dhacdo waa inaan qoro bis. Haddii aan qori waayo markaa waa iga lunta. Markaa maansooyinka waxaa jira qaarkood sheekaydii leeyihin mid u sii gaara, qaarkoodna markay dareenadaasi ku dhacaan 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 waxunbaad odhanaysa.
Hagaag.
Maansadani dareenkaas iska fatahay bay ka mid ahayd. Wuxuu odhanayay: jacayl dhayal dhayal dharaari helaan la dhaygagay oon la dhuubanahoo, wixiyo dhakafaar dhibkii i helaa filkay igu dhaafay dhaawaca oo anoo dhoobada ku sii dhacaya wadkay ii dhigtay dharaar kale oo nafaan dhuunigeed dhammaysaninba dhadhaabta xabaasha loo dhababine anoo dhaymiyo dhakhtarba filaya haddana lay dhihinba waa dhibantee. Alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhib kuu maray. Sidii dhibic roob ufada dhufataad dhantaashay wadnaha dhammaantiiyo naftii dhaqashada hantida dhisaysaad dhag kale u jahaysay oo dabasho dhabaadhabasqoobay dhaygaga oo cidlaan u dhaqaaqay dhulkayma aho u sii dhiiriyey sidii dhidarko dhurwaaga hurdaan la dhuunyadayo dhidiya abees baa dhabtayda koro halaqu iga dhaadhac sidii dhagaxo dhawaaq ma karee ishaa dhibsado dhuuntoo qoyan baan dhaqaaqa gabee. Alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhib kuu maray. Dheeldheel maba aha kan igu dhacayo ka dhaartay inaan oontaba dhadhasho adaan dhur sugaayay dhowr sano oo cakuyo dhaqaalaha dib ii dhigayo. Waxaan ragga la idhaahdo soo maadan dee ceebtiisu waa wax la'aanto, ma garanaysaa?
Haye. Wax la'aantuna waa cadowga jacaylka.
Waa cadowga jacaylka. Ifka ina raggunbaa dhibka loo abuuray ayay ahayd heestii. Udubada waxyeeladu waa eheliyadiisa.
Iintii uu yeeshaa ninka ragga iinta keliyu yeelanaya waa adduunya li'i, ma garanaysa? Marka wuxuu yidhi: cakuya dhaqaalaha dib ii dhigayo, nimaan dhogor nool ku dhaadaninoo, dhitiya aan hayn karuur la dhamo, ka dhuunyada suuqa tabuu dhigtayo, qurbaha laga dhihin waa soo dhigayo. Weligii macal waxba looma soo tirin.
Waan lacagtii xawlaadu aanay ku socon.
Ma jirto. Qurbaha laga dhihin waa soo dhigayo, dhallaanoo sabiyo la dhoolinayo, dhabtii hooyadii kusii dhegano, dhabkuu jeceloo dhibtaan ahay. Alla maxaan, alla maxaan dhudiyo dhibkuu maray. Haddaan dhoofan dhul badan maro oo dhammeeyo dugsiga aqoonta dhigto, dhaqaalo u doono dhiqistaado, isdhahaadka dhiibteed xoolo dhudo, awgaanu dheelmaheedha dhuday, kolley dhihi maysa sii dhur sugo, markaan dhaqaaqaa mid kugu dhegiyo, ma dhiirani aawadaa dhinacne. Cakuyo dhudiye dabbaa dhex galo, dhadhaaro kulayla baan ku dhego, dhankaan cuskadaabo waa dhamaco, dhabtii la hesha dharbaaxa cishqe, halkay dharaaruhu hedaada dhigaan, aan dhowra guyaasha kuu dhaxsanoon, dartaa u dhammaada dhudiyayo, dartaa u dhammaada dhudiyayo, dhankii aan isdhiiba dhammiba noloshee, dhankaa ma hubtaa inaad dhaqano, dhismiyo reer wacan la dhiig noqono, dhashaadu adduunka sii dhilano, ku dhaaran ku dhaaran inaanad dhimani. Waxaa jirta waxaa la dhahdo jacaylka wadigaa sheegay oo cadowgiisu waa hanti la'aanta. Dee ragga oo dhan buu hanti la'aanta dee cadowgooda tahay. Dee markuu jacayl la waaba ma garanaysa. Bal Ilaahay amarkii, miskiinka yar markuu wax jeclaado, inantii uu jeclaaday oo iyadoo dee iska ma garanaysa miskiinad yara baa laga yaabaa, mid uun baa lagu sallidaa uun ma garanaysa waxoogaa lacaga sito oo waxba ogeyn.
Waaye.
Inta badan waa iska amar Ilaahay baan isiri moogta, dadka kale badanba doonan maayo, mid yaroo mid wuxuu kusoo xerogeliye waaye unbuu mid iska duldegay.
Isaga qudhiisana waxaa laga yaabaa in hantilaani wax lagaga dhacay.
Wallaahi billah. Oo markaa uu soo shaqaystay miya?
Uu soo xoogsaday.
Marka horta dhibta waa saas. Nu waana ku badan tahay dhalinyarada oo marka raggu kuu sheekeeyaan, nin kaste waxaa la dhahdaa jacaylku hadduu yaraan kugu helana fariidnimuu sababa, hadduu weynaan kugu helana doqoniimuu sababa moogta. Dee nin weyne ooye looma taag heli karo de. Laakiin waxaa laga yaaba marka yararta inaad wax badan oo magaranaysa aad soo kaban karta, laakiin hadhow marka weynaato inaad kaban karin baa laga yaaba. Dhalaalka adduunku dhaxal ma aho, aadmiguma dhameeyo dharagiiso, ifkaan dhimanoo dhammaanaynbe, weligeed iyo allaheed lama helayo qof dhargay, berri wuu baahan yahay. Marka aadmiguma dhameeyo dharagiisa, adduunkan qof odhana waan dhargay waxba uma baahni ma jiro. Ifkaan dhimanoo dhammaanaynbe, haddaad ii dhigan abaalma dhexe, mar baan kuu dhammi dhibkaasiyaho, wejiguma dhammaado dhowr cisho oo dhiggii ma jiro dib looma dhashay. Dhambaalkan waraaqee dhiiggayga ah adoon dhibsanay dhaqsoo qabo oo dhibcaha sadarka iyo dhextaalka ku yaal u dhuga sidii dhowr kun oo dhiganoo, dhab baan ka hadlaayay aafa dhacdo dhex taagan kashay dhankaa bidixoo, dartaa u dhacdoon la dhuubnaaday sidii dhaqankiiyo dadkeennu dhigeen, adoo dhan marayn soo dhimiro, dhiiggii wada dhalashay igu dhowro, baldheeha sidaanu soo dhololo, dhoolkayga ka fiirsan dhaawaca oo dhugtayda wadnaha dhegaysa bugto, dhibcaha ilmadayda ee dhacaysiyo naftayda dhantaala dhinac joogso, ha igu dhaafin, ha igu dhaafin caashaq way dhigtay buuri. Marka maansada la yidhaahdo Dhudi waa ninkaa weynaa calaacalay.
Hagaag, intaasaynu kaga gudbi doonaa.
Aad iyo aad.